Marka waxaan filayaa inay garan doonaan wasiirkooga iyo iyagu waxa ka dhexeeya. Dhibaata dalkan ma jirto. Kuwa waxaa caadaystayna in badan haddii xukuumaddu ay waxa weeye u dulqaadatay, dib dambe looguma dulqaadanayo.
Dad badan waxay isweydiinayaan wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Buuni dhowaan waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada Somaliland. Golahaasi wakiilada waxa weeyaan waa gole uu in badan dhaliili jiray. Ma ansixin doonaan golahaasi baad isleedahay?
Oo waa wasiirkii line ministerkooga ahaa baan ahay, wasiirkii saddexda gole isku xidhaya baan ahay sida xeerka ee ku cad.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Buuni oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ka difaacay dhaliilo maanta loo jeediyey. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay islamarkaana uu ka warbixiyey xaaladaha gobolka Awdal iyo Salal, isagoo sheegay inay tahay mid nabdoon islamarkaana ay dabada ka riixayaan dad siyaasiyiin oo dana gaara leh. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta dabada ka riixaya inay Awdal iyo Salal dhibaatooyin ka jirto la horgeyn doono sharciga.
Runtii Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iskale. Dalkan Somaliland guud ahaan gees ilaa gees waa nabdoon yahay, waa nabad, wax allaale iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Gobolka Awdalla dalku la mid yahay, waana nabad, wax allaale iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Runtiina waxaan aada iyo aad uga digayaa in la caadaysto hadalle aan jirin iyo wax ummadda naxli kala dhex dhigaya, oo runtii inta badanna ay soo fuulayaan dad qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye cadow ku ah oo mabda-oogu yahay inaanu dalkani jirin. Marka kuwa leh dhibaataa jirta, colaadaa jira, maxay baa la aloosayaa, waa ibriiq ay ku addimayaan kuwa qarankani inuu jiro aan doonayn, kuwa cadowga Somaliland ku ah. Waa ibriiq kuwaasi ay ku addimayaan oo gudaha dalka Somaliland jooga, oo waxa weye kuwa iminkaadi weydiinaysa ay ka mid yihiin. Loogamana baahna, dalkanna waa nabad, xukuumaddanaynu nabad ahada ka mas-uula. Cid allaale iyo ciddii isku dayda inay ummadda war aan jirin iyo fidno dhex dhigtana tallaabaa laga qaadayaa. Ummaddani uma baahna in la kala qoqobo, uma baahna in waxa weye waxaan jirin la sheego. Somalilandna waa dadkeygu waa hal mid, waa qaran keli haata oo isku yuhuuna oo isku waxa weye fishana oo aragti keli haata leh oo meel u wada socda, cadowgoogana yaqaana. Marka dhibaata dalkan ma jirto. Kuwa waxaa caadaystayna in badan haddii xukuumaddu ay waxa weeye u dulqaadatay, dib dambe looguma dulqaadanayo, sharcigaana lala tiigsanayaa. Ummaddanna in been maalin walba iyo microphone lala soo hor istaagana adeer uma soconayso. Nin kastaa wuxuu ku hadla waa la daba qaadaya, hay-adaha awoodda ule ayaana daba qaadaya. Dalkan Somaliland jid dheer bay qarannimadani soo martay, waqti dheer baa adeer lagu soo xaqiijiyey qarannimadani inay maanta halkaas soo gaadho. Ummad baa u agoomowday, dad baa naftooda u waayey, qaar baa jidhkooga u naafoobay. In maalin walba nin title iyo magac inta loo sameeyo isaga la sameeyey intuu halkaa ayar iska soo istaago inuu idhaahdo dhibaataa dalka jirta iyo maxaybaa kan iyo kan jirtaay. Qaanuun buu dalku leeyahay, qaanuunkana lagu wada socon doonaa. Dib dambena uma jirayso in ereya si sahla la iskaga yidhaahdo oo haddana hudheelada la fadhiyaay, ma soconayso.
Waay mudane wasiir, marka adigu ma waxaad leedahay waxba kama taagna gobolada Awdal iyo Salal oo maalmihii ugu dambeysay xildhibaano ka tirsan guurtida iyo weliba wakiiladu ay ka hadlayeen in halkaasi xaaladii kasoo cusboonaatay?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan u xil saaran nabadiisa iyo dowladnimadiisa iyo ilaalinta wadajirka ummaddu, waxaanu u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dhibaataiyo meel ay jirta aanay jirin. Golayaasha xeerdejintuna marka ay shaqaynayaan, sidaa aad sheegtay adiguba, warbixinaa la kala qaataa, waana maalin leh. Dhacdooyinka dhaca iyo wixii soo kordha golayaasha qaranku way faaqidaan, xaq bayna u leeyihiin dastuuriya. Golaha guurtiduna waa golo weyn oo labadii gole ee xeerdejinta golihii weynaa weeyi. Waa golihii qarankan u qaabilsanaa nabadda, wadajirka ummadda iyo dhexdhexaadinta iyo wixii ka xun ummaddan inay isku soo dhaweeyaan. Markaa warbixinaha golahu kala qaadanayo Haddii waxa weeye miidiyaha laga arko, macnaheegu maaha dhibaataa jirta. Dhacdooyinka maalinlihiina way dhacaan, wayna dhici doonaan, laakiin maxaa waxa weye lagu miisaamaya? Dee nabadgelyo daraa jirta dalkan maanta lama odhan karo, mana jirto. Wax colaadi ina Allah inaga haya maba jirtaba. Marka waa afmiishaaro iyo dad waxa weeye loo qaldamay oo wuxuuna waxa weye ku habboonayn loo dhiibay ayaa maalin walba ummadda microphone la hortaagan. Kuwaana waa laga qabanayaa, ummaddana waanu u sheegaynaa. Wax allaale iyo wax jiraana ma jiraan.
Waay, mudane wasiir, haddaan ku weydiiyo su-aal intaasi ka baxsan, dad badan waxay isweydiinayaan wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Buuni dhowaan waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada Somaliland. Golahaasi wakiilada waxa weeyaan waa gole uu in badan dhaliili jiray. Ma ansixin doonaan golahaasi baad isleedahay?
Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa gole qaran oo qaranka u xil saaran. Hawsha u xil saaran yihiinna waa hawl dastuuriya. Hawsha dastuuriga inay gutaanna de waa waajib dastuuriya, xukuumadduna inay gudato waajibkeega dastuuriga way tahay. Ciddii uu waajibinaya dastuurku ee xukuumadda iyo madaxweynuhu uu magacaabaana ee ka waajibaysa inay golo la horgeeyo oo golaha wakiiladu u ogolaadaan qaranka inuu u shaqeeyo iyo in kalena, xukuumadduna way horgeynaysaa. Aniguna dadka la horgeynayo wakhtiga ay waajibtuun baan ka mid ahay. Golahana aniga iyo golaha cadaawad nagama dhexayso. Golaha ragga fadhiyaana axsaab maaha, waa mudanayaal qaran oo la doortay oo dhaarsan oo qarankan inay u shaqeeyaan ku dhaartay oo sharaf leh oo xurmo leh oo waxa weeye inay dadka u adeegaan ay tahay. Kumana shaqeeyaan mabda xisbi iyo mabda ooga gaarka ah, waa mabda gole qaran weeye. Markaa gole qaran waxa laga filayaay waa inay waajibkooga iyagu eegaan, inay ogolaadaan iyo inaynan ogolaan xaq dastuuriya u leeyihiin.
Waay, maxaad ka filaysaa markaasi adigu wasiir ahaan golaha wakiilada Somaliland?
Dee markaan hortago arkaantaydiina ii dhammaystiranto, golaha un horta lama hortago, waxyaalaad ka horeeyaa jira, guddiyaa jira, ciddaasaa waxa weye hawshooda gole qabsata. Golaha waa marka u dambaysa. Markay ii dhammaystiranto arkaantii aan golo weynaha ku hortegayay, golahay u taallaa waajibaadkooga. Aniguna khudbad waxa weeye waajibaysaan leeyahay inaan golaha u jeediyo. Waxa naga dhexeeyana markaasaanu ka wada hadlaynaa. Aniguna waxaan u arkaa oo dee golaha wakiilada inaan gole aan ahay wasiirka xiga wasiirada kale, oo waa wasiirkii line ministerkooga ahaa baan ahay, wasiirkii saddexda gole isku xidhaya baan ahay sida xeerka ee ku cad. Marka waxaan filayaa inay garan doonaan wasiirkooga iyo iyagu waxa ka dhexeeya.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Arido, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.